Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Maraykanka oo caawa si rasmiya ugu dhawaaqay go'aan weyn oo la xiriira weerarada ka dhanka ah Iiraan. Haddaba muxuu yahay go'aankan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo Tehraan iyo Washington hawada ay isu mariyeen eedeymo culus oo ku aadan xiisadihii dhacay labadii habeenee lasoo dhaafay. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo faahfaahin ka bixiyey weeraradii ay ku qaadeen 8 saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay waddamada Khaliijka. Netanyahu oo shaaciyey inuu dacwad ka dhan ah Erdogan uu u gudbin doono Maraykanka, isagoo ku andacoonaya in uu dhab u qaadan doono hanjabaadda madaxweynaha Turkiga ee burburinta Israa'iil. Israa'iil oo dhankeeda ka caraysiisay Turkiga kadib markii ay aqoonsatay waxa lagu tilmaamo xasuuqii Armeniyiinta. Turkiguna si adag ayuu arrintan uga jawaabay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma daroonba mise waa duqsi mise waa kaneeco? Sheeko cajiib ah oo aaladan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaana warar kala duwan aan idinkaga haynaa arrimo culus oo soo baxay saacadihii u dambeeyey. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa intii lagu jiray kulan uu yeeshay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa waxa uu ka sheegay in Israa'iil ay si aad ah u qaadanayso hadallada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ka dhanka ah Israa'iil, isla markaasna arrintaasi ay la wadaagi doonaan Maraykanka, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil iyo war ka soo baxay xafiiska Netanyahu. Ku dhowaad maalin kasta Erdogan wuxuu ku baaqaa burburinta dowladda Israa'iil. Hadalladaasi si weyn oo dhab ah ayaan u qaadanaynaa, sababtoo ah waxa keliya ee aan ka barannay taariikhda dadkeenna waa in haddii qof yidhaahdo inuu ku baabi'inayo, hadalkiisa si dhab ah ayaa loo qaata, ayuu yidhi Netanyahu. Wuxuu intaasi ku daray in maamulka Maraykanka loo gudbin doono hadallada Erdogan, isagoo sheegay in Israa'iil aysan iska indhitiri doonin hadalladaasi. Muddooyinkii u dambeeyey Erdogan iyo saraakiil sarsare oo Turkiya ayaa kordhiyey hadallada adag ee ka dhanka ah Israa'iil. Horaantii bishan, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa ku baaqay in Turkiga uu xoreeyo magaalada Qudus ee la haysto. Tani markii uu bilowday dagaalkii ka dhashay weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar 2023, Erdogan wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha caalamka ee sida adag u dhaleeceeyey Israa'iil. Wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay xasuuq ka wado Gaza, waxaanuu soo dhoweeyey amarada maxkamadda ICC ee lagu soo qabqabanayo hogaamiyaasha Israa'iil, wuxuuna Qaramada Midoobay ugu baaqay inay tixgeliso adeegsiga awood militari oo ka dhan ah Israa'iil. Warbaahinta reer galbeedka iyo tan Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Erdogan intii lagu jiray salaadii Ciidulfitriga ee bishii Maajo 2025 uu Alle uga baryey inuu baabi'iyo Israa'iiliinta Sahyuuniyadda, inkastoo Turkiga uusan si rasmi ah uga hadlin warkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo inta badan ammaanaha Erdogan ayaa toddobaadkii hore sheegay inuu rumaysan yahay in Erdogan uu taageeri karay Iiraan intii uu socday dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaasna uu la safan lahaa Iiraan maadaama uusan jeclayn Israa'iil. Si kastaba ahaatee, Turkigu ma muujin wax calaamad ah oo muujinaysa inuu qorsheeyey inuu dagaalka ku biiro. Isla maalintaasi, Trump waxaa sidoo kale uu sheegay in uu diyaarinayo heshiis hub ah oo lala gelayo Turkiga ka hor shir madaxeedka NATO ee ka dhici doona bisha dambe dalka Turkiga, kaas oo ay ku jiraan waa heshiiskaasi diyuuradaha dagaalka ee F-35 iyo tobanaan motoor oo diyaaradaha dagaalka ah, arrin Israa'iil muddo dheer ay ka qabtay walaac. War kale oo xaaladda uga sii daraya, xukuumadda Israa'iil ayaa maanta si aqlabiyad buuxda waxay u aqoonsatay waxa ay ku tilmaamtay xasuuqii Armeniyiinta ee dhacay sanadkii 1915-kii, xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka, tallaabadaasi oo muujinaysa sii xumaanshaha khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa lagu yidhi: go'aankan oo ah mid taariikhi ah ayaa waxaa soo gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar si loogu aqoonsado xasuuqii Armeniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka golaha wasiirada weli wuxuu u baahan yahay ansixinta baarlamaanka Israa'iil si uu noqdo qaanuun rasmi ah. Inkastoo Israa'iil go'aankaasi ay qaadatay, haddana arrinta ku saabsan eedeymaha loo jeedinayo boqortooyadii Cismaaniyiinta ee xasuuqii Armeniyiinta ayaa muddo dheer waxa uu ahaa mawduuc aad xasaasi u ah Ankara dhankeeda, taasi oo si joogtaah u beenisa eedeymahaasi. Turkigu wuxuu diidaa in dhacdooyinkii 1915-kii loo aqoonsado xasuuq ka dhan ah Armeniyiinta, isagoo ku doodaya inay ahaayeen dagaallo qowmiyadeed oo dhex maray Turkida iyo Armeniyiinta xilligii boqortooyadii Cismaaniyiinta. Ankara waxay sidoo kale sheegtaa in tirakoobyada sheegaya in 1 milyan ilaa iyo 1,500,000 oo Armeniyiinah la dilay ay yihiin kuwo si weyn loo buunbuuniyey, isagoo carabka ku adkeeyey in kumanaan Turkiya ay iyaguna ku dhinteen gacanta Armeniyiinta intii uu socday dagaalkii ka dhacay aaggaasi xilligii lagu jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Turkiga wuxuu Israa'iil ku tilmaamaa dal argagixiso ah oo dilaya shicibka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay tahay khatarta ugu weyn ee amniga Bariga Dhexe, isagoo ku tilmaamay dowlad dhiig baadigoobaysa, hadalladaasi oo si weyn uga caraysiiyey Israa'iil. Erdogan ayaa marar badan ku eedeeyey Israa'iil inay ka waddo Gaza argagixisnimo, isagoo sidoo kale isbarbardhig ku sameeyey falalka Israa'iil iyo kuwii Naazigii Jarmalka. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ayaa sii xoogaystay kadib markii meesha uu ka baxay nidaamkii Bashaar Al Asad 8-dii bishii Desembar 2024. Israa'iil waxay u aragtaa xaaladda cusub fursad ay ku burburin karto awoodda militari ee Siiriya, halka Turkiga uu doonayo inuu taageero shacabka Suuriya si ay u dhistaan nidaam cusub oo leh awood iyo qalab ku filan dibudhiska dalka kadib sannado badan oo colaado ah. Dhinaca kale, fiidnimadii caawa ayaa Turkiga war ka soo baxay waxaa si adag loogu cambaareeyey go'aanka Israa'iil, waxaana lagu tilmaamay go'aankaasi mid siyaasadaysan oo looga gol leeyahay in lagu qariyo dembiyada Israa'iil qudheeda ay wajahayso. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu yidhi: xukuumadda Israa'iil oo si nidaamsan u dhibaataysay shacabka Falastiin iyadoo dunida ay daawanayso, isla markaasna kiisasku hor yaallaan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ, iyadoo lagu eedeeyey inay xasuuqa ka geysatay shacabka Gaza, waxay isku dayeysaa inay ku daboosho ama ku qariso dembiyadeeda go'aanka siyaasadaysan ee ay ka qaadatay dhacdooyinkii 1915-kii. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ka soo baxay ayaa lagu soo gebagabeeyey in Turkiga uu si adag u diidi doono dhammaanba eedeymahaasi, islamarkaasna uu wadi doono dadaalada lagu joojinayo siyaasadaha isballaarinta iyo xasilooni darrada abuuraya ee Israa'iil ay ka wado gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag, xaaladda marka farahay ka sii baxaysaa labada dhinac, waxaad mooddaa haddala kulkulan oo xaraf leh in hawada la isku marinayo. Waxaan u gudbaynaa Maraykanka. Caawa waxaa ka soo yeeray war weyn oo la xiriira colaadda Iiraan. Waxaan kaloo idiin haynaa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo iyaguna soo saaray war culus. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale. Xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haddaynu u gudubno, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in ay burburiyeen sideed saldhig oo military oo Maraykanku uu ku leeyahay Baxrayn iyo Kuwait, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan ee IRIB. Ciidamada IRGC ayaa waxay sheegeen in weeraradan lagu filayey sawaariikh ridada dheer oo ballistic ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyadoo la tilmaamay in tillaabadani jawaab u ahayd weerar Maraykanku uu ku qaaday xarumaha Iiraan, gaar ahaan jasiiradaha Siriik iyo Khisham. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji oo maantay booqasho ku tegey magaalada Baghdad ayaa faahfaahin ka bixiyey mowqifka Iiraan ee ku aadan marinka Hormuuza. Wuxuu sheegay in qodobka shanaad ee heshiiska isafgaradka uu Iiraan u xil saarayo inay qaado dhammaan tillaabooyinka lagu xaqiijinayo marin xor ah oo ay maraakiibtu ku maraan marinka Hormuus muddada 60-ka maalmood ee wadahadallada ka hor inta aan la gaarin heshiis kama dambays ah oo lala galo Maraykanka, taasoo macnaheedu uu yahay inaanay jirin maraakiib mari karta marinka iyadoo aan lagala tashan Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegeen in Maraykanku isku dayey in uu abuuro marin kale oo maraakiibtu ka gudubto. Iiraan iyo Cumaan ayaa waxa ay sheegeen, sida Caraqji uu tilmaamay, inay ka wada hadli doonaan sidii si wada jir ah ay ugu maamuli lahaayeen marinka Hormuus. Ha yeeshee hadda, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Iiraan, qodobka shanaad ee heshiiska Iiraan iyo Maraykanku ay saxiixdeen ayaa waxa uu yahay in Iiraan la siinayo mas-uuliyadda iyo awoodda keliya ee maamuli karta marinka Hormuus. Dhanka Maraykanka haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa ku eedaysay Iiraan inay si ulakac ah u burburisay heshiiskii isafagaradka ee lagu gaaray Switzerland, kadib markii la weeraray markab shidaal oo ku gooshayey calanka Singabuur toddobaadkii hore. Aqalka Cad ayaa sheegay in weerarkaasi oo meesha ka saaray dadaaladii lagu dejinayey xiisadda, islamarkaasna Washington ay hadda qaadatay siyaasad ku dhisan jawaab celin toosa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka shanqariyey in Maraykanka laga yaabo inuu gaaro heer uusan sii xakamayn karin jawaabtiisa haddii Iiraan ay sii wado waxa uu ku tilmaamay daandaansiga iyo isku xirka arrinta marinka Hormuus iyo xaaladda koonfurta Lubnaan. Geestiisa, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa isna waxa uu tibaaxay in fursaddii xal diblomaasiyadeed ay dhammaatay, maadaama Tehraan ay diiday wadahadaladii qarsoodiga ahaa, islamarkaasna Maraykanka uu u gudbiyey hirgelinta qorshe xoojinaya awoodda militari si loo ilaaliyo marinada maraakiibta ee Cumaan iyo biyaha caalamiga. War kale oo arrimahan la xiriira, gaar ahaan dhanka Maraykanka, ergeyga Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mark Waltz ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono beegsiga kaabayaasha ay Iiraan isticmaasho haddii loo arko inay lagama maarmaan tahay oo ay ku jiraan xarumaha la xiriira awoodda Iiraan ay ku maamusho marinka Hormuuza. "Waxaan sii wadi doonaa tillaabooyinkeenna marka ay lagama maarmaan ka noqoto in la burburiyo kaabayaasha Iiraan," ayuu yidhi Waltz oo ka hadlayey arrinta xakamaynta marinka Hormuuza. Waxaa sidoo kale uu uga digay Iiraan inaysan u qaadan in, waa si hadalkuu yidhi, madaxweynaha Maraykanka uu si aamusnaan ah u daawan doono weerarada lagu hayo maraakiibta caalamiga ama saldhigyada ciidamada Maraykanka. Haddaba, iyadoo arrinta halkaasi marayso, goor dhoweyta war baa soo dhacay. Maraykanka hadda waynu maqlaynaa Mark Waltz waa dhaaranaya. Trump waxaan idiin soo gudbinay barnaamijyadeena ugu dambeeyey isagoo leh Iiraan jiritaankeeda la weynayaa, laakiin haddana caawa Maraykanka wuu isbedelay. Xalay iyo habeen hore labadaba Iiraan waa duqayay Maraykanku, duqaymo daandaansi lagu tilmaamay ayuu ku hayaa, laakiin Iiraaniyiintu si cad bay maanta weerar ugu qaadeen sideed saldhig oo Maraykanku uu leeyahay oo jugta laga geliyey. Waxayna wacad ku mareen.
Weerar dheeraada hadda Maraykankii saaxigu keenay. Aynu egna warkan. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa iyadoo soo xiganaysa saraakiil Maraykana waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo Iiraan ay isku raaceen in la joojiyo dhammaan weerarada iyo colaada u dhaxaysa labada dhinac, iyadoo Washington ay go'aansatay in la hakiyo tillaabooyinka militari ee ka dhanka ah Tehraan. Sida warbixinta lagu sheegay, wafdiyo ka kala socda Maraykanka iyo Iiraan ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar maalinta Talaadada si ay uga wada hadlaan xal u helidda mushkiladda ka taagan Marinka Hormuuza. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale waxay ku andacoodeen in qadka tooska ah ee isgaarsiinta ee militari ee u dhexeeya ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan uusan weli shaqo bilaabin ilaa iyo maalinta Sabtida ah ayaa warkan uu soo socday, inkastoo dadaalo lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda imika cirka ku shareeran. War kale oo hadda soo dhacay, Iiraan ayaa waxay sheegaysaa inaysan ka qaybgeli doonin wadahadalladii farsame ee maanta la qorsheeyey sababo la xiriira weeraradii dhowaan lagu qaaday dalkaasi iyo shuruudaha aan weli la fulin ee heshiiska safargaradka ee Maraykanka ay la gashay Iiraan, sida telefishinka dowladda uu sheegay xubin ka tirsan xafiiska ilaalinta iyo daabacadda shaqooyinka hogaamiyaha sare ee Iiraan. Tusaale ahaan, mid ka mid ah sababaha waa in la hubiyaa haddii aan la heli karin lacagihii xayirnaa ee lasoo fasaxay. Waxaana la sheegayaa arrintan inuu ka hadlay Mahdi Faziali, kaasi oo sheegaya in Maraykanka uu wado laba callayn. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayuu marayaa. Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan waxaan ku heshiinay inaan mar dambe jugta la iska gelin. Iiraan waxay leedahay annaga waxaa la yidhahdaa shir maba jiraba, maba ka qayb gelaynaba shirkaas. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxay ku saabsan tahay aaladdan halkan kaga muuqata. Waxaa la yidhahdaa daroonta kaneecada ah. Waa la iskala soo tegey diyaarado, waa la iskala soo tegey wax xajmi weyn oo xitaa qof dhirirkiisi oo kale ah ama qof haafkiis ama kala barkiis, gacantaada, dhumucdaada. Iminka waxay maraysaa far iyo suul in lagu qabanayo droniskan. Diyaaradan droniska ah ee yar ee loo bixiyey daroonta kaneecada ah waxaa sameeyey Shiinaha. Waxaa loogu talagalay howlaha basaasinimada. Kadib marka qolka ama goobta aad joogto aad ka baxdo inay kuu shaqayso. Haddii kale ciidamada xarumaha sirdoonka ayay dhex geli kartaa, ilaa waa kaneecadaas yarta ee fariya suulka lagu hayo. Arrintii markuu isbeddeshay, Shiina hadda wuxuu noo keenay diyaarad daroon ah oo kaneeca ah. Sheekadan inkastoo naqshadeeda ay soo baxday sanadkii hore oo la shaaciyey oo xitaa barnaamij aynu ka soo gudbinay, haddana waxaa xiise yeelay mashruucii oo guulaystay iyo diyaaradihii darooniska ahaa ee kaneecada ahaa oo adeeganaya. Arrintaa marka waxay noqotay arrin xiise leh. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.